Athaalithatu, arrinka saddexaad, anna man, qofka, ataaca arasuula, rasuulka warkiisa yeela, qofka rasuulka warkiisa yeela oo jidkiisa raaco oo sunnadiisa ku dhaqmo, kow, wawaxad Allaha, Ilaahay haddana keli yeela oo cibaadada Ilaahay keligiisa siiya, cidna aan la wadaajinin, laa yajuusu, uma bannaano qofkaas, lahu asiga, muwaalaatu man, cid xiriirinteeda, cid inuu xiriiriyo, xaadda Allaha, Ilaahay la dagaalamay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa inuu xiriiriyo uma bannaana, walow kaana, haba ahaadee kan uu xiriirinayo ama kan Ilaahay la dagaalamay iyo rasuulkiisa, aqraba qariibin, qaraabo kan ugu dhowba ha ahaado. Qaraabadaada waxaa kugu dhow waa hooyadaada iyo aabbahaaga, soo maha? Kadib walaalahaada. Hooyadaada haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la dagaalanto oo diinkiisa ay diiddo oo fariinka ay diiddo oo nabiga ay diiddo, inaad yacni xiriir gooni aad la samayso oo aad xiriiriso oo aad jeclaato, muslimiinta aad ka jeclaato, ma bannaana. Xiriirintana waxaa waaye yacni mu'miniinta ayaa xigta ah. Ama xiriirinta waalidka inaad u samafasho, aabbaha inaad u samafasho, adduunka wuxuu doonaa aasiisa, waa xaq uu kugu leeyahay waalidka in loo samafalo, taas loolama jeedo. Xiriirinta waxay noqonaysaa waa gacal iyo sokeeye, yacni waalidkaaga Ilaahay ku gaaloobay oo rasuulkii ku gaaloobay inaad xigto ka dhigato oo xigaal ka dhigato oo kalgaceel aad u muujisa. Mu'miniinta waxaa la doonaya ayaga inay isjeclaadaan oo weli ay noqdaan oo ay xigaal ay noqdaan. Marka waalidkaaga waad u samafali kartaa, wanaagaad u samayn kartaa, laakiin mu'miniinta sidaad u jeceshahay uma jeclaan karto haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la dagaalamayso. Marka wuxuu leeyahay walow kaana aqraba qariibin, yacni qaraabo kan ugu dhowba Allah ka dhigee, Ilaahay qofkii la dagaalamo waa inaa adigana la dagaasha. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa aan rabin oo la dagaalama, adigana waa inaad la dagaasha. Marka tusaale aqraba qariibin ayaa loo soo qaatay, laakiin waa qof walba cadowga diinka cadowgiisa adiga wuxuu ku yahay waa cadowgaaga weeye. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: laa tajidu, ma helaysid, qowman, qolo iyo dad oo yu'minuuna rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, iyo maalinka dambe, yuwaaduuna, ayagoo jecel oo xiriirinayo oo xigto ka dhiganayo, man, qofka, xaadallaha, Ilaahay la dagaalamay, iyo wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, walow kaanuu, haba ha ahaadaan kuwaas oo rasuulka iyo Ilaahay la dagaalamay, aabaa'ahum, aabayaashooda, aw abnaa'ahum, ama caruurtooda, aw ikhwaanahum, ama walaaladooda, aw cashiiratahum, ama qaraabadooda. Ulaa'ika, kuwan mu'miniinta ah oo aan xigta iyo jeceyl aan u muujinaynin Ilaahay cadowgiisa, ulaa'ika, kuwaas, kataba, Ilaahay wuu qoray, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, iimaan ayuu ku qoray, wa ayadahum, wuu ku adkeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, biruuxin, ruux oo minhu, Alla xaggiis ka ahaatay. Ruuxdan waa nasr, gargaar iyo burhaan, xujo iyo adilo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, Alle wuxuu gelinayaa, jannaatin, aseendooyin ama beero, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaas iyo beerahaas dhexdooda ayay ku waarayaan. Radia Allaahu, Ilaahay wuu ka raali noqday, canhum, ayaga xaggooda, wa raduu, ayagana way ka raali noqdeen, canhu, canillaahi, Ilaahay xaggiisa ayagana way ka raali noqdeen. Ilaahay maalinka aakhir addoommadiisa wuxuu siinayaa janno iyo barwaaqooyin iyo aseendooyin oo markaas ay raalli ay noqonayaan. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nabigu waxaa lagu yidhi Rabbigaa wuxuu ku siin doonaa shay oo aad ka raali noqon doonto, markii lagu siiyo oo naftaada ay qanci doonto oo raalli aad noqon doonto. Shaygaasay lama sheegin weyninkiisa oo cadamadiisa. Marka Ilaahay qof walba mu'mina maalinka aakhir markii la gaaro wuu qancinayaa, waxbuu siinayaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakharo jannada qofka ugu boos yar, aakhare markii la gaaro oo muslimiinta jannada ay galaan, midka ugu boos yar waxaa la siinayaa adduunkan iyo 10 labalaabkiisa. Adduunkan intii la siiyo ayaa 10 labalaabkiisa ayaa la siinaya. Bal weyninka fiir, ninka waa ninka ugu hooseey. Adee adduunkan dhan haddii lagu siiyo, magaalada Nairobi keliya haddii lagu siiyo, lagu yidhahda keliya ku noolow oo beere lagaaga dhigo, webiyaa lagaaga furo, aseendooyin intaasoo shaqaale ay ku adeegayso, Nairobi ay kugu filan tahay. Bal waxaa laga yaabaa xaafadan keliya inay ku deeqdaba.
Ka waran adduunkan iyo 10 laba laabkiisa la siinaya, waa qofka ugu yar boos ahaan. Markaasaa qofkaas wuxuu isku maleeyaa jannada ninka ugu boos weyn, ugu asaa ugu boos yar, asaana ugu boos yar oo waxba ma haystaba, asaa ugu boos yar, dadka kale iska daa furkooda. Asigana wuxuu isku haystaa, wuxuu leeyahay aniga wax iga meel, yani jannada meesha ugu weyn aniga keliga ayaa fadhiyaba. Marka haddii kan ugu hooseeyo jannada boos ahaan adduunkan 10 labalaabkiis la siiyey, bal kan ugu sarreeya ka waran, ambiyadii, rusushii, saalixiintii, dadkii wan wanaagsanaa naga horreeyay, naga camal wanaagsanaa, bal dadkaas ka waran, bal lama qiyaasi karo. Waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi xadiidu alqudsi: addoommadeeda waxaan u diyaariyey jannada maa laa caynun racad walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Ilqaboobs wax loo diyaariya nafna ma oga. Adiga bal hadda qalbigaaga intaad caawa fikirtid, qofka haddii adduunkan iyo 10 labalaabkiisa la sii, kan ugu hooseeyo, kan ugu weyn oo ugu boos sarreeyo imisaa la siin karaa? Xitaa qalbiga kuma soo dhacay, ma qiyaasi kartid. Ilaahay ahluljannaha naga yeelo. Intaas kadib mualifku wuxuu leeyahay: iclam, ogow, arshadaka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku hanuuniyo, litaacatihi, taacadiisa Ilaahay ha kugu hanuuniyo, ana alxaniifiyata, diinta toosan oo xaqa ku toosan oo shirkiga iyo gaalnimada ka soo leexatay, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisana ah, waa an tacbud Allah, Ilaahay inaad caabudid, waxdahu, keligiisa, mukhlisan, xaalaad u khaalis yeelaysa, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Wa bidaalika, arrinkaas Ilaahay in la caabudo oo cibaadada loo gooni yeelo ayaa amara Allahu, Ilaahay u amray, jamiica annaasi, dadka dhammaantooda. Wa khalaqahum, wuu u abuuray Allah subxaanahu wa tacaala dadka, lahaa, liajlihaa, darteeda, cibaadadaas darteeda ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu u abuuray. Kamaa qaala Allahu tacaala, sidaa Ilaahay uu leeyahay: wamaa khalaqtu, maanan u abuuran, aljinna, jinka, iyo walinsa, iyo insigaba, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye. Wa macnaa yacbuduun ay yuwaxiduun, inay i keli yeelaan oo cibaadada keligay ay isiiyaan. Wa acdamu maa, shaykan ugu weyn oo amara Allaahu, Ilaahay uu amray, bihi, shaygaas, altawxiidu, waa keliyeelid. Ilaahay xuquuqdiisa in loo keli yeelo ayuu amray Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa, tawxiidkana, ifraadullaahi, Ilaahay in loo keli yeelo oo keligiisa la siiyo, bilcibaadati, cibaadada. Wa acdamu maa, shaykan ugu weyna oo nahaa, uu reebay, canhu, asiga xaggiisa Allah subxaanahu wa tacaala uu reebayna, ashirku, waa wadaajin, Ilaahay in wax lala wadaajiyo oo xuquuqdiisa cid kale in la siiyo. Wa huwa, shirkigaasna ama wadaajintaasna, dacwatu gayrihi, waa tuugmo ama baryid ama caabudid la caabudo Ilaahay khayrkiisa, macahu, Ilaahay haddana la jirinkiisa lala caabudo. Cibaadada salaada inaad la timaado, aad tidhaahdo Ilaahay aan u tukanaya, hebelna qeybaan ka siinaya, amaba cibaadadii intaad qabatay hebel aad u qasaday, Ilaahayna aad ka leexisay, waa shirki weeye. Wadaliil, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi, Ilaahay, shay-an, waxba. Intaas waan fahanay. Kadib wuxuu leeyahay: faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, haddii lagu dhaho, mal usuulu athalaathatu, asalada saddexda ah maxay yihiin haddii lagu yidhaahdo, allatii, taasoo, yajibu, ay waajib tahay, cala alinsaani, insaanka dhammaantiisa, macrifatuhaa, garashadeeda iyo barashadeeda, faqul, waxaad tidhaahdaa, macrifatulcabdi rabbahu. Faqul, waxaad dhahdaa, macrifatulcabdi, addoonka waa inuu gartaa, rabbahu, rabbigiisa kow, wa diinahu, iyo diintiisa laba, wa nabiyahu, iyo nebigiisa, Muxammadan, Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Saddexda asal haddii lagu weydi, lagu yidhahda mal usuulu halaatha, waxaad tidhaahdaa, uu ku leeyahay, saddex arrimood ugu jawaab. Kow, macrifatullah, Ilaahay qofkii inuu garto. Ilaahay markaad baranayso waxaad baranaysaa saddex arrimood. Kow, man huwa Allah, Ilaahay yuu yahay, man huwa Allah. Athaani, Ilaahay xuquuqdiisa maxay tahay, muxuu naga rabaa, muxuu naga doonayaa.
Athaalith, Ilaahay muxuu naga reebay ama muxuu jecel yahay ama muxuu necib yahay inaad baratid. Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ama diinkan Ilaahay soo dejiyey, saddexdaas un baan ka baranaynaa. Kow, man huwa Allah? Waxaa ka mid ah Suurat Alikhlaas. Suurat Alikhlaas waxayna bartay Ilaahay inuu keligiis yahay, Ilaahay inuusan cidna u baahnayn, Ilaahay inuusan caruur dhalin, waalidna uusan lahayn, cid la mid ahna aysan jirin. Labo, Qur-aanka wuxuuna baray Ilaahay wuxuu naga doonaya cibaadooyinkiisa inaan sameyno, soonka, salaada, xajka, zakada, intaba Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Saddex, Qur-aanka wuxuuna baray Ilaahay wuxuu neceb yahay, shirkiga ugu horeeyo, dulmiga, macaasida, xumaanta, intaba Ilaahay wuu diiday. Marka diinkan Ilaahay soo dejiyey saddexdaas ayuuna amraya. Haddii saddexdaas aan barano, waxaan noqonaynaa addoommo mu'miniin ah. Marka asalada saddexda ah waa macrifatu alcabdi, addoonkii inuu barto rabbahu, rabbigiis, wa diinahu, iyo diintiisa, iyo wa nabiyahu, iyo nabigiisina, Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan barano, oo nabiga xaqiisa muxuu yahay, Ilaahay muxuu usoo diray, muxuu naga mudan yahay, inaan baranona waa ayadan waajib ay nagu tahay. Alaslu alawal, asalkeena koowaad, kitaabkeena aan galaynaa, waan gudagalaynaa. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, man rabbuka, rabbigaaga yuu yahay? Sida aan ku wadno waa okay, soo maha? Ha, mar labaad inaan kusoo laabano looma baahna umalina. Hal mar haddaan sharaxno waan kasii soconaynaa. Faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, man rabbuka, rabbigaaga yuu yahay? Alaslu alawal waa asalka koowaad, waana macrifatu alcabdi rabbahu. Faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, addoonkii Ilaahayow, man rabbuka, rabbigaaga yuu yahay? Rabbigaaga yuu yahay waxay ka dhigantaa adiga yaa ku abuuray, yaa ku khalqay, yaa ku arsaaqo, yaa ku maamulo, yaa adduunka ku keenay? Allaha ku maamulo yuu yahay? Rabbigan la sheegaayo oo adiga ku abuuray oo ku maamulo, ku arsaaqay, intaan kusoo ekeysiiyey, horta yuu yahay ma taqaanaa wey. Faqul, waxaad dhahdaa, Rabbii, rabbigayga, Allaahu, Ilaahay weeye, alladii, Allahaasoo, rabbaanii, i barbaariyey, i abuuray, i khalqay, rabbigay weeye, iyo wa rabbaa jamiica alcaalamiin, iyo adduunkan iyo caalimkan dhammaantiisa rabbiga barbaariyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay uunkan dhan rabbi ayuu u yahay. Caalamiinna waxaa la yidhaahdaa maa siwa Allah, wax walbo Ilaahay ka soo haray waa caalam. Samadan, dhulkan, makhluuqaadka Ilaah abuuray, jin, insi, bini aadan, geeda, xayawaanaad, malaa'ig, intaba isku dardar, xitaa carshuraxmaan ku dar, samooyinka ku dar, wax walbo Ilaahay ka soo haray waa caalam wey. Qaala wamaa rabu lcaalamiin? Markii Fircoon u weydiiyey, Nabiyullaahi Muuse u sharxay, rabu samaawaati waalard wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Marka wax walbo Ilaahay ka soo haray waa caalam weeye, ayi shayin. Marka Rabbii, rabbigayga, Allahu, Ilaahay weeye, alladii, Allahaasoo, rabbaani, i barbaariyey oo i abuuray oo i khalqay, i arsaaqay, iyo wa rabba jamiica alcaalamiin, iyo uunkan dhan Allaha ku barbaariyey oo ku arsaaqay, binicmatihi, binicamihi, nicmooyinkiisa, nicmooyinkiisa farax badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wa huwa, Allahaasna oo rabbigaas la sheegaayana, macbuudii, waa kanaan caabudo oo cibaadada markaan samaynaayo aan ula qasdo. Macbuudii waa kanaan caabudo. Laysa lii, ima sugnaanin, macbuudun, mid la caabudo, siwaahu, Ilaahay wax ka sokeeye. Ilaahay sokadiis iyo keyrkiisa cid aan caabudana oo cibaadada aan siiyana iima sugnaanin. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay uu leeyahay: Alxamdu, alxamdu, mahaddan, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ah. Wa kullu maa, shay dhammaantiisa, siwa Allaahi, Ilaahay wixii ka soo haray, caalamun, waa caalam weeye. Wa ana, aniguna, mualifku wuxuu leeyahay, wa ana, aniga oo kitaabkan qorayna, waaxidun, mid ka mid ayaan ahay, min dalika alcaalami, caalamkaas, yacni Ilaahay makhluuqaadkuu abuuray mid ka mid ah ayaan ahay anigana, ayuu ku leeyahay mualifka. Haddana wuxuu dhahay: faidaa qiila laka man rabbuka, waan soo ogaanay sooma, rabbigayga waa rabbigay abuuray oo halka sidaan isoo ekeysiiyey oo i suureeyey, quruxdan ii sameeyey, i arsaaqay, Awooddan i siiyey, Allahaas ayaa Allahayga ah. Okay, intaas waa fahnay. Haddana wuxuu leeyahay, faidaa qiila laka, haddii lagugu yidhaahdo, bima carafta rabbaka, rabbigaaga maxaad ku garatay? Rabbigaaga soomaa kan ku abuuray? Okay, inuu rabbigaaga yahay oo asiga uu ku abuuray maxaad ku garatay, maxaad ku ogaatay? Faqul, waxaad dhahdaa haddii su-aashaas lagu weydiiyo, waxaan ku gartay biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, astaamihiisa, calaamadihiisa, iyo wa makhluuqaatihi, iyo Ilaahay abuurkiisa ayaan ku gartay. Ilaahay inuu rabbi uu yahay oo i khalqay oo i abuuray oo i arsaaqay, waxaan ku gartay Ilaahay aayadihiisa iyo astaamihiisa. Sidoo kale waxaan ku gartay Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah alleylu, habeenka, wannahaaru, iyo maalinka, waashamsu, iyo qoraxda, waalqamaru, iyo dayaxaba. Ilaahay samadan abuuray oo dhulkan sidaan u weyn abuuray, habeenkan iska imaanaya abuuray, haddana maalinkii abuuray. Yacni arrinkan isbeddelkan ku socdo waxaa jiro, yacni Alla abuuray ayaa ka dambeeyo. Shay walba sabab ayuu leeyahay. Yacni cid wax walbana waa la sameeyey, wax iska imaanayo oo aan la abuurin oo iska dhashay ma soconaysa. Marka Ilaahay waxaan ku gartay habeenkan imaanayo oo mugdi keenayo, haddana maalinkii iftiin keenayo, qoraxdan sidaan u weyn oo iftiinka badan iyo dayaxaan habeenkii imaanayo Allaha abuuray, Allahaas ayaa anigan i abuuray oo adduunkan dhan maamulo. Wa min makhluuqaatihi, Ilaahay makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah alsamaawaatu, samooyinka, assabcu oo toddoba ah, waalaraduuna, iyo dhulalkan oo assabcu oo haddana toddoba ah. Samooyinka inay toddoba yihiin waan fahnay, sabca samaawaatin dibaaqa, toddoba samo oo haddana isduldul saaran oo iskor fulfuulo. Laakiin dhulka inuu toddoba yahay maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ilaahay aayadda uu leeyahay, alladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna. Dhulkan Ilahay wuxuu ka abuuray toddoba ard oo yacni Ilaahay khalaqa sabca samaawaatin, dhulkan wuxuu ka samad wuxuu ka yeelay toddoba samo, wa min alardi, dhulkan wuxuu ka yeelay milahunna, samooyinkaas oo kale oo toddoba ayuu ka yeelay. Sidoo kale waxaa u daliila xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay, qofkii qof kale ka dulmiyo dhul, qofkii qof kale ka dulmiyo, maalinka aakhira Ilaahay wuxuu qoorta u gelin doonaa sabca samaawaat, toddobada samo, sabca ardiin, toddobada dhul ayaa qoorta loo gelinaya. In yar oo taaka ah ayaa qof ka dulmisay ama qofka qof kale uu ka dulmiyey. Maalinka aakhire markii la gaaro, dhulkan yar uu dulmiyey iyo inta ka dambeysa oo dhul ah ayaa qofka waxaa loo gelinaya qoorta. Culayska bal dhulkan sidaan uu weyn la gooyay qoortan qofka loo geliyey, toddobada wixii ka hooseeya dhan haddana qoorta loo gelinaya. Marka xadiiskaas nabigu wuxuu tilmaamay dhulkan inuu yahay toddoba dhul inuu yahay, iyo waman cidda fiihinna dhex ahaatay, samooyinka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah cidda ku hoos nool oo makhluuqaadka ah, jin, bini aadan, xayawaano, geeda, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaah hadalkiisa uu leeyahay, wa min aayaatihi, Ilaahay astaamihiisa iyo calaamadihiisa waxaa ka mid ah alleylu, habeenka, wannahaaru, iyo maalinka, waashamsu, iyo qoraxda, iyo walqamaru, iyo dayaxa. Shamsu waa qorax ama cadceed, dadka qaar waxay u yaqaanaan cadceedda, sooma? Laa tasjuduu, Ilahay wuxuu leeyahay, laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, qoraxda, iyo walaa lilqamari, iyo dayaxaba, wasjuduu, u sujuuda, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alladii, Allahaasoo, khalaqahunna, abuuray samooyinka iyo dhulalka iyo cirirkaba abuuray, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Ilaahay keligiisa, tacbuduuna, kuwa caabudo. Haddaad Ilaahay keligiisa caabudaysaan, war dhulkan yaa la caabudin, qoraxda yaa la caabudin, cirirka yaa la caabudin, malaa'igta yaa la caabudin, habeenka yaa la caabudin, Ilaahay keligiisa caabuda. Waayo Ilaahay intaan la soo sheegayba asigaa abuuray, asigaa addoommo u yihiin. Marka adiga addoon maxaad addoon ugu noqonaysaa? Ilaahay toos addoon ugu noqo weeye. Wa qowluhu tacaala, waxaa u daliila iyo Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay, ina rabbakum, rabbigiina, Allaahu, Ilaahay weeye. Rabbiga idin abuuray, idin khalqay, idin arsaaqo waa Ilaahay. Alladii, Allahaasoo, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samooyinka, iyo walarda, iyo dhulka, Fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah dhexdooda ku abuuray. Uma intaas kadib istawaa, wuxuu ka saramaray Allah subxaanahu wa tacaala cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka saramaray. Yuqshii, Ilaahay wuu dabooshiyaa oo wuu ku daboolaa, alleyla, habeenka, annahaara, maalinka ayuu ku daboolaa. Maalinkii markuu iftiin uu yahay, habeenkii ayaa imaanaya. Habeenkii ayaa keenay? Ilaahay. Ilaahay muxuu ku daboolay maalinkii. Iftiinka maalinkii ayaa baxaayo, habeenkii mugdiisa ayaa imaanayo. Yatlubuhu, xaalo uu raadinayo habeenka, yacni maalinka ayuu raadinaya ama uu dabagalaya, xasiisan, si deg deg ah. Washamsa, qoraxdan Ilaahay wuu abuuray, iyo walqamara, iyo dayaxa, iyo wanujuuma, iyo xidigahan Ilaahay wuu abuuray intiba. Musakharaatin, xaale ay yihiin kuwa la sakhiray oo la fududeeyey, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayaa lagu fududeeyey. Ilaahay qoraxdan asagaa amraya inay soo baxdo, iftiin ay noo keenaysaa. Haddana Ilaahay wuxuu amrayaa habeenkii inuu imaado mugdigiisa qoraxda oo meesha laga leexiyo. Ilaahay amarkiisa weeye. Marka habeenkii markuu imaanayo, amar Ilahay ayuu ku imaanaa. Qoraxda markay soo baxaysa, Ilahay amarkiisa ku soo baxdaa. Iftiinka markuu imaanayo, Ilaahay amarkiisa ayuu ku imaadaa. Xidigahan iyo maxaa la jiray, qoraxdan iyo wixii la mid ahba waa musakharaatin, waa kuwa la sakhiray oo la leyliyey, biamrihi, Ilaahay arrinkiisa ma diidi karaan. Alaa hooyaay, lahu, Ilaahay keligiis unbaa u sugnaaday, alkhalqu, abuurka. Abuurkan Ilaahay keligiis unbaa abuuray, cid kale wax la abuurtay ma lahan. Waalamru, talada iyo maamulkana Ilaahay keligiis ayuu iska leeyahay, oo Ilahay unaan ka dambeynaa. Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi weeye. Tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay oo fadligiisa batay, Allahu, Ilaahay, rabbulcaalamiina, uunkan rabbigiisa ah. Wuxuu yidhi warabbu, sooma dhihin ina rabbakum, rabbigiina. Wuxuu yidhi warabbu. Rabbana waxaa la yidhaahdaa huwa asiga almacbuudu, waa kan la caabudayo. Rabbi sooma rabtid, waa kan la caabudaayo oo cibaado loola qasdaayo oo makhluuqaadkiisa ay caabudayaan oo cibaado ay ula qasdayaan ama adduunkan koonka maamulaayo. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilahay uu leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiina. Rabbigiina yuu yahay? Alladii, Allaha, khalaqakum, idinkii idin abuuray, iyo waladiina, kuwii ayuu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, min qablikum, idinkii idinka horreeyey. Dadkii idinka horreeyey iyo idinkaba Allaha idin abuuray caabuda, lacallakum, haddaad tihiin, tattaquuna, kuwa Alla ka baqaayo. Alladii, Allaha weeye midka aad caabudaysaan. Kormiya? Alladii, Allaha aad caabudaysaan, jacala, wuu yeelay, lakum, idinka, alarda, dhulka wuxuu idinka yeelay, firaashan, gogol fidsan. Dhulkan iska ballaaran, saa rabtaan uga socdo, saa rabtaan u dhista, saa rabtaan ugu noolaada. Ilahay wuxuu ka yeelay gogol fidsan ayuu ka yeelay. Wasamaa'a, samada Ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an, dhismo. Samadan way dhisan tahay oo ma soo dumaysa. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ayuu soo dejiyey. Fa akhraja, markaasuu soo saaray Allah subxaanahu wa tacaala biyaha, bihi, biyaha sababtooda, min athamaraati, midhaha xaggooda ayuu ka soo saaray. Biyaha sababtooda ayaa miro loo soo saaray. Risqan, arsaaqid la arsaaqaayo, lakum, idinka. Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, Ilaahay la jirinkiisa ha u yeelina, andaadan, kuwa la mid ah, walxaal antum, idinka, taclamuuna, idinkoo garanaayo. Qaala Ibnu Kathiirin, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir waa mufasar oo tafsiirinaayo Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana culimmadii hore ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay: alkhaaliqu, midka abuuray, alkhaaliqu, Allaha abuuray, lihaadihi alashyaaa, ashyaadan ama sheeyaashan laga soo sheekeeyey, samada, dhulka, bini aadanka, cirka, malaa'igta, geedaha, xayawaanaadka, xidigaha, intaba Allaha abuuray, ashyaadan Ilaahay abuuray, huwa, kaas ayaa almustaxiqu, mudnaan badan oo mudan, lilcibaadati, in la caabudo. Allaha waxaan dhan soo abuuray ayaa mudan oo xaq u leh in la caabudo, oo cid kale in lala caabudo ama cibaadadiis la siiya ma bannaan ayuu leeyahay. Casharkeen meesha uu ku eegahay. Jazaakum Allah khayr.